Asalaamu calaykum asxaabta ay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kamal dariga. Waxaanu eegi doonaa maxaa laga yidhi guuldaradii kooxda Manchester United iyo dhaawacii Bruno Fernandes, guushii kooxda kubadda cagta Barcelona iyo iyagoo ku baxay La Liga iyagoo hogaaminaya Lamine ilaa Raphinha. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey horyaalada kale ee kubadda cagta Yurub iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaartooga ee furmaya. Asxaabta, subscribe ka noo saara kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share like muska dirkan saxabka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina wada salaam. Qaarkii baanu eegi doonaa waxweeyaan ciyaaruhu waxaa ugu weyn nimankii Barcelona ayaa ku baxay sanada 2025 iyagoo ah hogaamiyaasha La Liga. Waan arki doonaa kolley ciyaartooyga Madrido sida Mbappe, Bellingham oo dhahay waan arkayay 2025 waa dhamaatay, 2026 war weyn baanu soo wadnaa bay lahaayeen. Marka waan arki doonaa foomka ay Barcelona soo laabtaan 2026, maadaama kulankii ugu dambeeyey 2025 ay ciyaareen La Liga iyagoo afar dhibcood ku hogaaminaya. Waana maalin kale oo ay Barcelona laba gool ku adkaadeen. Raba iyo Lamine Yamal ayaa goolashu dhaliyey, taasoo ka dhigan Barcelona iminku sideedii ciyaar lasoo dhaafay La Liga ugu yaraanay ku badinayeen ama ay dhalinayeen laba gool iyo ka badan. Nimankan waxa weeyaan u fadhisaa goolliska waa u fududahay, easy u tahay, halka dadka qaar ay ku dhiban yihiin goolkoo madaxu taagan yahay. Laakiin Barcelona iminku waa kulankii sideedaad ugu dambeeyey La Liga oo laba gool iyo ka badan Barcelona ciyaaruhu ku badinayaan weyaan runtiyo. Marka taas waa taa. Real Madrid 42, Barcelona 46. Sidoo kale waxaan arkayay habeenka iyagu qudhooda Atletico Madrid oo soo badiyey, oo Griezmann oo runtii ayaantan dab weyn shidaya, saddex ciyaarood afar gool dhaliyey. Waxaana sidoo kale halkaa lagu arkay Conor Gallagher oo Manchester January la xirinayay inay qaadan karto. Waa ninka 10 daqiiqo markuu bedel kusoo galaba Girona ka dhaliya goolka. Saddex gool oo seasonkan dhaliyay ninka ka waxa uu tartamadan dhaliyay markuu uu bedel kusoo galayo. Marka alcamuum, haddaan dib ugu laabano ciyaartooga Barcelona habeenka wacdaray, waxaa ku jiray Raphinha, hogaamiyaha weyn Barcelona. Ninkaas markuu joogo Barcelona afareeda xataa ma geli karo, waa weynka, waa ka dambeeya. Ninaan cimaamadiisa tuuro oo aan qira aniga spirit, nin spirit loo dagaalamayo oo u fadhiisa waa aqaanaa. Waa ninka dunidu ay leedahay war sidee aan ninka kanu top 3 Ballon d'Or ugu soo gelin, FIFA Best aanan ugu tartamin oo aan lagu darin kooxda sanadka. Waa ninka dartii dunida ugu murmaysa weyaan ninkan oo kale waaweynka weyaan runtii. Marka ninkan hadduu soo laabto mucaarad waa dabagedina ninkan, mucaarad gambarkoodu waa khasaarina ninkan, yaa dhafar xamudra uu ku dilaa mooyaane iyo fadhigu ku dheereena mooyaane, Raphinha oo joogo Barcelona waxba lagama qaban karayo. Lamine qudhiisu habeenka waxa weeyaan waa tii hadda kahor warbixintii aan kusoo sheegaynay Lamine Yamal. Warbixin waxaa jirta Spain ay ka qoreen saxaafadooda, waxay yidhahdeen wiilkan kulmadii Champions League, garoomadii Chelsea, kii horyaalka Bernabeu iyo garoomo kale dunidu waxaa lagu arkay Lamine isagoo canug yar 10 sano jira inuu cadowtooyo ka abuurtay garoomada kooxaha iyo kooxuhu kasoo horjeeda. Xooga waa iska yara faanaya isaga, faanay weyaan wiilka mogtahay. Kooxo faanaya maqli jirta, reer faanaya maqli jirta isaga oda waxa weeyaan faanay waa isagana runtii. Marka maadaama iska faan badan yahay baa kooxii dhan ka xanaajinaysa ciyaartu ka hor oo ku kicinaysa. Marka lama yaabaysa marka caawa in Villarreal taageerayaashooda ninkan ay ku oorinayeen. Isaguna markii uu goolka dhalay runtii waxaa dhacday in uu ku jeestay, uu leeyahay bal waa kay hadda fooriya inuu leeyahay runtii. Marka daacaddii waa nin maajiga oo laaciba yaa goolasha unba ku yaraa, laakiin hadda waxaad arkaysaa xoogaa inuu soo yara korayo. Hadda seasonkan 20 ciyaarood sagaal gool buu haystaa, laakiin ninkan wuxuu ku fiican yahay 11 caawin baa u dheer. Marka Bruno waa la isku jacbursadaa. Hadda kuwa xumo oo damiinin in Premier League ka ciyaaraan ku aqaana aniga oo afle lagu wado saanoo kale muu dhisna wuxooda. Hadda Lamine Yamal oo kale markuu sagaal gool wado 10 gool u dhawaaya mugtahay. Sagaal gool markuu leeyahay 11 caawina u dheer. Ninka hadda muxuu kulug leeyahay? Wuxuu kulug leeyahay ninka kan 20 gool already kulug leeyahay ya seasonkan very. Saasaa la rabaa qofka marka wixiisa lasugu soo jacburiyo, waxaa la rabaa inuu wax weyn laga sheegi karaa la rabaa ya dada marka laga qabana oo Premier League ka ciyaaro yahu yahu. Marka Lamine goolishan soo karan waxaa ku dareemaysaa 2003dii saddex gool bis buu dhaliyey, 2024tii waa kordhiyey maskaxdiisa way dhambalantay, 13 gool buu dhaliyey. 2025 wuxuu dhaliyey 24 gool, waa sanadka laga hadlayaa. Marka still waana 18 jiro. Marka taas waa taa. Habeenkana Vega oo reer Chelsea ahaa ayaa ninkan roose ku qaatay qaybtii hore ciyaarta. Barcelona nasiib ay ku lahayd runtii in ninkaas roose uu ka qaato, weliba gool badan ba Barcelona lagu khasaariyey, offside ba qaarkood ay noqdeen. Waa loo yaabay macalinka kooxdaas aad u dabaaldegaya, bal ka war goolasha la diidayay, yacni intaan la diidin. Marka nimanka waxay rabeen inay ku dhagaanoo Barcelona sidaas bay ku baxday. Marka iyagoo hogaanka La Liga haya afar dhibcood. Tababar wuxuu ka hadlay dhaawaca soo gaaray Kounde inaanu halis badan ahayn. Wuxuu sheegay keliya waa iska waxa 3 iyo 4 maalmood ugu soo kaban doono wayaan buur. Midda kalena.
3 maalmood soo dhaaf, 40 maalmood soo dhaafay uu leeyahay, waa isaga iska xanuunsanaa wuri. Mid wuxuu leeyahay waxaan waa muruq xanuun leh, waa macnaa wuri, macnaa waxaan wax weyn ma ahan wuri, big deal ma ahan, caadi iska dhiga, ha cabsoonin camal. Kolley ma ogtahay Super Cupkii baana loo socdaa sanadka cusub ya oo ay cayaari kii Sacuudiga lagu ciyaarayay, Real Madrid iyo Atletico Madrid iyo Barcelona iyo Bilbao ayaa ku jirta qudhidan qiyaasaya. Marka waa kaa, marka ayaantan league waa laga nasanayayo, taasu waa taa. Marka Barca waxay baxeen iyagoo hogaan ku haya, sanad kale bay u socdaan La Liga. Waa tii madaxweynaha Madrid uu ku ganuunacay, wuxuu lahaa waxaan la yaabnay urisaan Champions League u aruursano, inkastoo Madrid taariikhda league ugu koob badan tahay, laakiin wuxuu yiri waayadan dambe aniga waxa weeyaan waxay Barcelona oo xataa ilmo u ciyaarayaan horyaalka iga qaadayaan buuri, meeshan Firimbiga cadaalad ma ahan buuri. Macnaha yani isagii ayaa Madridiiba waxay ka qaylinaysaa Firimbi xilli Barca weligood dhihi jireen war nimankan baa Firimbi lagu wadaa. Xalay kooxdii kasoo horjeeday Madrid waxay lahaayeen yaa meeshaas dhac weyn aa ka dhacay lahaayeen, Bob waana la boobay lahaayeen runtii. Marka waanu sugnaa sanadka haddii hadda macnaha in Barcelona league u fudud waxaa ku dareemaysaa mataqaana Hans Felix kabada oo qaaday Warshavi oo kooxii ilmaha hadda maanta waaweynka noqday iyagoo aan qaangaarin waaweynka noqon, Xavi baa Real Madrid horyaalka kaga qaaday. Marka waa ka niman yahow maalin dhaweyd Premier League wax erey baan raaraadin, waxaan idhi nin yahow anigu waxaan raadinayaa dad fiican, anigu ma arko koox caafimaad qabta Premier League ma arkayo weyn, Manchester City, Arsenal, Liverpool. Nin yahow waxaan idhi nin yahow ma soo bixi karta miya sidii sanadkii Leicester City oo kale koox dadkan shoog inay kaga qaado horyaalku? Caawa baan arkaya midaas. Aniga caawa daacaddii intaan barnaamijkan bilaabin 10 daqiiqan guryamayay oo waxaan isdhahay oh way samayn karaan Leicester, nimankan la yihahdo Aston Villa, kabaha kabta Leicester ay gashatay wax weeyaan waxa la isdhahay cidna ma gashan karto, laakiin Aston Villa inay gashan kartaa loo malaynaya. Maxaa yeelay kooxaha waaweyn waxaan sugaya aniga koox yar oo ka shogsiisa. Ma nimanka Aston Villa ee caawa Man United garaacay oo ay ugu dhigan tahay nimankan? War waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horeysay 111 sano markii ugu horeysay weyaan Aston Villa oo la arkayo yaa 10 ciyaar isku xigta inay badinayso. Hadda waa 10 kulan walaal, dadka caafimaadka qaba walaal, dadka waaweynka 10 kulan badin karaan be, maxaa kugu dhacay Aston Villa? Marka aniga weji ay Leicesteroobi karto aan ka arkaya. Marka idinku waxaa isugu mashquulsan tihiin Man City iyo Arsenal iyo Liverpool ama gadaal ka imaadaa iyo qadijac Chelsea iyo Asdhedi United iyo no. Aniga haddaan arkaya Leicestertayda sanadka Leicester waa quslaayay, waa iska fuurayaa Vardy iyo Mahrez iyo balaaheryaal, waa wax celi kara weyn ma laha. Arsenal markaas daba orday jirta horyaalku, haddana Arsenal sanadkaas Leicester ilaah ku kiciyey, haddana waa kan dadkii soo wada kacay, Aston Villa baa la celcelinayaaba. Marka Aston Villa warka ay soo waday wigiyaa weyn. Marka 10 ciyaarood wax dhacay ma ahan 111kii sano ugu dambeeyey ay Aston Villa maqaarkan bursanaysay wax la sameeye ma aha. Marka hadda balfili caawa hogaanka Premier League saddexaad bay joogaan, Man City 37, iyaguna 36 ay joogaan, Arsenal 39 ay joogaan. Marka kooxdii Leicester lahayd waa tan iska jira hadda 10 ciyaar dadka weyn ma badiyaan badayaan taani hay waa ka habeenku waxay ku badiyeen laba gool bay ku badiyeen. Tababaruhu wuxuu lahaa Unai Emery ciyaarta ka hor Man United ma dhayalsan karna buu lahaa, laakiin uu ogyahay mugta waa Man United waa koox weyne ya, laakiin ugu dambeyntii way ka badiyeen. Anigu markii qaybtood anigu Muhammad waa tuur Man United, waxaan iri war 1-1-1 Man United howl weyn bay qabataa baan isiri, laakiin markuu Bruno Fernandes uu baxay baan quustay. Waxaan isiri marba hadduu Bruno sii baxay kuwan ebel iga tooda iska haysatayo Bruno uu sii baxay maxma yaala baan isiri, ebel Africa laga aaday. Marka weliba 17dii ciyaar lasoo dhaafay nimankan keliya saddex jeer unbaa yani qolyahanu ay guuldara soo gaartay ya. Marka waa niman wax kaloo dhinaca kale falanqayaasha la weydiiyey, taas anigu aragtideeda bay tahay runtii ah inaan arkayo koox Leicesteroobi karta oo dadka weyn ka hoos bixin karta. Laakiin habeenka Paul Merson iyo Ashley Young iyo ayaa barnaamijka falanqeynaya Manchester United ciyaarteeda iyo Roy Keane iyo meesha fadhiyey. Waxay yidhaahdeen Paul Merson iyo Ashley Young waxay mataqaanaa ka doodeen in kooxdan ay tahay serious koox u tartami karta horyaalka Premier League. Hadaanu ka hadalnay leeyahay runtii nimanka halkan jooga hadda ya hadda hogaanka tartanka way ku jiraan bay yidhahdeen habeenka. Waxay yidhahdeen niman intaan jooga way ku jiraan bay tartanka. Marka waa ka
As we talk at the moment,
waa Paul Merson oo 114 ciyaar u ciyaaray, 19 gool u leeyay kooxda Aston Villa 98dii ilaa 2002dii.
They're in a title race.
Wuxuu yidhi ninka kaa markaan aragna xaalkooda nimanku hadda tartanka ku jiraan buur nimanka war horyaalkii ugu daciifsanaa waa kan, shoog waa dhici karaa oo ilmaha ay samayn karaan.
Champions League and
Ashley qudhiisu waa nin usoo ciyaaray Aston Villa 247 ciyaarood, Laba jeer buu Aston Villa soo joogay, 2007-dii iyo sidoo kale 2021-kii.
The game.
Waxuu sheegay ninkaa laba ciyaar culusna inay kusoo socdaan, maalin muhiim pressure-ka xamilan ay tahay. Waan ku kalsoonahay war kooxdeedii hore Villa. Marka waxay isku raaceen Morrison iyo Youngba oo labadaba kooxdan usoo ciyaaray in ay tartamayaal nimankan yihiin. Marka waa ka Unai Emery suu u dabaaldegay arki lahaydeen. Waxaa la yaabana iyagii Arsenal baa haddana markays haya. Ilaahay nimina ku imtixaamay. Waxaa arki jiray Tottenham ayaa waxaa lagu imtixaamay Man City. Man City si kasta khatara waato jugta la gelinaa iska caddahay. Sanadkii Son unbay ka baxsadeen mooyaane. Marka ninba nina lagu imtixaamayo, nimankan aan arkaya, nimankan baa Ilaah ku imtixaamay. Waa sababtuu Young u leeyahay kulmo adag baa kusoo socdo. Chelsea markay la ciyaaraan 30-ka December, Aston Villa Arsenal bay la ciyaari doontaa, guriga Arsenal bay aadayaan. Marka ninba nina Ilaah ku imtixaamayo, nimankan Ilaah u jibiyey Arsenal. Aston Villa 90-ka abaar iyo aaran dhibaysa, nimanka Cityna Tottenham baa abaar iyo aaran dhibayso. Marka taa waa tahay Unai habeenku waa dabaaldegayay. Wax weeyaan yacni wuxuu noqday tababarihii labaad ever ee taariikhda 10 ciyaar u badiya teamkan buu noqday tababaraha Unai Emery. Rodgers ba habeenka war habeenka Rodgers u duubay le, macnaa nimanka Manchester United waa soo gala le hub waa soo gala u duubaya cidiyo. Marka Morgan Rogers waa ninka booskiisa xulka England looga yaabo inuu ka qaato Jude Bellingham. Tababaraha Ingiriisku aad buu ninkan ula dhacsan yahayo. Taa wata inkastoo kuwii habeenka meel ka soo baxay la-aanta ciyaaryahanno badan oo maqan, oo markuu goolka dhaliyey oo uu si fiican ugu kor dabaaldegay Viliyaawiga, yaa uu yidhi aniga halkan joogo, yaa nimanku ma bahaylahaysna camal, inkasta uu gool khasaariyey lama filaan ay ku ahayd isaga. Taas waa taa. Waa United oo hal ciyaar keliya badisay afartii ciyaarood ee lasoo dhaafay Premier League weeyaan, oo beryahan guushi baa ka guurtay. Midda kale weeyaan, tababaru wuxuu ka hadlay dhaawaca soo gaaray Fernandes. Wuxuu sheegay in mataqaanaa runtii dhaawaciisu uu qaadan doono in ya xoogaa ah yaa. Marka wuxuu ebela kuwa naga maqnaayeen ayaynu dhahaynay aan la-aantood inaan ka maaran aan isku dayno, haddana waa inaan xal raadinaa walow saacad ugu dambeey. Laakiin kooxda uu u sheegay in suuqa furayaan ay galayaan. Ninka la yidhaahdo Semenyo ayaa qaybka raggay doondoonayaan, kana wuxuu yiri in muddo garoomada ka maqnaan doonaayo. Taa wataa. Ciyaartan waxay jaaniskiisu ahayd ninka la yidhahdo Kobbie Mainoo oo ayaantan u fafakanayay, aniga maa lee ciyaarsiiyo Kabalow ay cidiis dagaalamayeen. Maanta markii la ciyaarsiin lahaan cunugii waa dhaawacmay, cisbitaalley maxaa ku taqaanaa cisbitaalley waa. Marka janiska inuu ka faa'iidaysteed Casemiro uu maqnaa maanta, ganax buu ku maqnaa. Marka Kobbie Mainoo saacad ugu dambeey, laakiin tababaraha Man United wuxuu yidhi Amorim, Kobbie Mainoo wuxuu yidhi waa inuu booskiisa u dagaalaa. Arrintaasna waxaa qabay sidoo kale ninka la yihahdo Roy Keane, inkastoo ku kula Man usoo ciyaari yidhahdeen ha baxo. Marka wuxuu yidhi wax xun ma ahan in Man United kursigeed aad ugu jirto adigoo 20 sano jira. War Man United wuxuu yidhi dad waaweyn baan ku arkay keedka iyagoo iska fadhiya. Waxaan xasuustaa Ronaldo keed fadhiya, sometimes waxaan arkay Rooney keed fadhiya, Veron keed fadhiya baan arkay. Waxaan xasuustaa war aniga historyga Man United baan haystaa ayaan xasuustaa wuri. War Ronaldo keed la gelinayo, Rooney la gelinayo, rag kaloo weyn baa la gelinaya wuri macnaha. Marka wuxuu kula tiri wiilkan inuu buuqan waxaan iska dhaafo, jibaalkiisa uu fashto, kooxdiisa u dagaalamo. Xilli January ninkan uu bixi lahaa. Marka tababar wuxuu ku baaqaya, wuxuu leeyahay haddaad ka ceebsanayso keed Cristiano iyo Rooney iyo kuwa kaleba way soo galeen keed, adi iska badaa cunug yar baaba tahay. Marka waan runtii marka runta laga hadlo odayaal weyn baa keedkaas Man United soo fadhiistayo. Marka wuxuu sheegay inaanu ciqaabayn Mainoo uusan ciyaar sababta u ciyaarsiin inayn ahayn inuu ninkan ciqaabayo, balse ay tahay in wax u roon tiimka uu sameynayo, wax yani uu ku badin karo. Balse wuxuu doonayaa in uu Mainoo noqdo ciyaaryahan aada u wanaagsan. Familka dagaal bay wadaan, balse Amorim wuxuu leeyahay yaa dagaalan ee ha caban. Benchigu waxa weeyaan waa qayb kamid ah waxbarashada, waxbaad baranaysaa. Ronaldo iyo Rooney yaa xataa midaan kusoo dhacday. Still United baad u ciyaaraysaa, Urjanis waad ka haysataa, mustaqbalkiisa weli ma cadda ninka ka hayo. Marka waxaa la rabay wiil yahow booska u dagaalo, taasuna waa taa. Marka ciddii caawa United waa laga badiyey, Aston Villa inay lestroobi karto baa la arkayaa, taasna waa taa. Xilli Munchen habeenka ayay adkaadeen afar gool. Still Olise iyo Diaz, waraya Diaz kuwan ku heleen nimankaas gabar Liverpool Elduuf. Kane qudhiis waa dhaliyay habeenka, weliba Harry Kane 60 gool ayuu dhaliyay xul iyo koox sanada 2025. Ninka ka waxaanu noqday cayaaryahanka ugu dhaqsiyaha badnaa Bundesliga historiga ee 100 gool ku lug yeesha dhaqsi dhalis iyo caawin. Waxa uu ninka kanu dhaliyay 80 gool, waxaanu caawiyey 20 gool 78 ciyaarood. Yaa marka 100 gool ayuu ku lug leeyahay, waa ninka ugu dhaqsiyaha badan leeyahay. Runtii nin saan u madax fudud manu soo maray Bundesliga. Waa sababtay Barca ninkan u gaadgaadayso arkan hadday Barca yahay u noolaan kara. AC Milan qudheedu West Ham waxaa la sheegay inay ku dhow yihiin inay dhameeyaan heshiiska Folkor maalmaha soo aadan. Yaa dhinaca kalena wax weeyaan Fiorentina ayaa habeen gaartay guusheeda ugu horeysay seasonkan ee Serie A, way ku dhibanaayeen. Caawa Africa Nation baa la furay oo laga baasay Morocco. Waxa weeyaan Achraf Hakimi Ballon d'Or-kiisii Africa ayuu garoonku keenay. Waan arki doonaa 50 sano kadib dii koob ku guuleysan doonaan Morocco. Xilli toddobaadkan City ay 5 ay 3 gool ku badiyeen, gabdhahoodiina West Ham bay ka badiyeen. West Ham gabdhahoodii iyo City way isqabteen, still shan baa lagu dhuftay kuwa ka Shaw iyo Khadiija Shaw ayaa ku wacdareeyay. Marka raggii iyo gabdhihiiba way garaaceen qaybihii kale West Ham, xilli gabdhihii Chelsea inay qabteen kuwii Liverpool jawaan ay ka kiciyeen oo 9 goola. Waana Chelsea oy tan ugu dhigan tahay in Blue ay dhalinayso gool ugu yaraan ay dhalinayeen lix goolba saddex ciyaarood oo seasonkan ka mid ah. Maray Roma lix ku qabtaan, maray Liverpool sagaal ku qabtaan iyo kuwa kale lix kale ka dhaliyeeno. Taas waata xilli United qudhoodu heeligiiba ka fiican yahay ciidatan yaa habeenku waxa ay garaaceen Spurs, waxaanay u gudbeen League Cupka semifinalkiisa ee heeleyga. Wayaay yaa waryaantan xagmaad isaga u bedelataanba niman yahow, rag wax laguma haye. Yaa mar dhaxdaas Barcelona saas ay jirtay aan dhihi jiray, waar Barcelona wax lagama haye, gabdhuhu waa loo wareegtaan dhihi jiray. Maray gabdhuhu waa sababta hadda gabdhuhu way sanad kasta Ballon d'Or-kay ugu aruursanayaane, kuwaas wax lagama qaban karo yaaqay. Marka United waxaa leeyahay ayaanta wax maba yaalla raggiye wareegta ayaantan. War asxaabta nabadgelyo.